Horyaal TV ayaa si kedisa ku ogaatay in gudagalkii SNM ee magaalada Hargeysa 1988-kii 31-kii Mey in saraakiishii hogaaminaysay ee ay ka mid ahaayeen madaxweyne hore Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne intaan Hargeysa lasoo gelin ay xabsi ku jireen, taasina ay sababtay dibudhicii ku yimid gudagalkii Hargeysa xilli magaalada Burco la galay 27-kii Mey, halka 29-kiina la galay Cadaadley.
Muuse Biixi iyo Dhagaweyne way xidhnaayeen.
Waay, maxay ku
Markaa adigu taas waa dee arrin siyaasadeed weeye.
Waa dhacdo kale iyo taariikh kale oo hor leh oo Horyaal TV uu daaha idinka qaadi doono, kuna saabsanaan doontaa gudagalkii SNM ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Xogtani waxay ku saabsan tahay sababta keentay in xoogagii kooxdaasi ay maalmaha 27 iyo 29 iyo 31-kii bisha Mey ay u kala galeen Hargeysa iyo Burco, arrintaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlo. Haddaba xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ahaa xafiiskii siyaasadda ee SNM kana mid ahaa halgamayaashii dalkani ayaa Horyaal TV si aan ku talagal ahayn waxa uu ugu sheegay sababta ka dambeysay in Burco iyo Hargeysa gelistooda ay sabab u noqotay kala dambeyntooda, kadib markii xabsiga la dhigay Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne oo labadooduba ahaa hoggaankii ciidankii loo asteeyey inay Hargeysa dhinaca galbeedka ka soo galaan. Arrintaasi oo keentay in Burco la galo 27-kii bisha Mey, taasi oo keentay in dagaal lagu hoobtay ay wada galeen SNM iyo ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalka Burco ayaa keenay dhimasho badan, halka uu keenay dhaawacii Mujaahid Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin oo hoggaanka u hayay ciidankii Burco galay. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaa barnaamijka Dhacdiya Dhigaal ee Horyaal TV waxa uu ku fashiliyey siro badan. Waxa uu dhanka kale shaaca ka qaaday in ciidankii uu watay Mujaahid Xuseen Dheere ee galay Cadaadley ay dhowr iyo toban maalmood kadib gurmad ugu soo baxeen dhinaca Hargeysa oo la galay 31-kii bisha Mey, balse iyaga oo maraya meel u dhaxaysa Hargeysa iyo Cadaadley ay balaayo heshay, taasi ay ku habsatay guud ahaanba hubkii, gaadiidkii iyo saanadii militari ay wateen.
Halkaa markaanu fadhiisanay oo aanu doonayno Hargeysa sidaanu halkaanu ka gelayno iyo qorshaha aanu dee hadday airportka noqoto aanu ku gelin, waayo hub risaasteedii hubkaygii qoryahayga way noo raran yihiin. 12 baabuur oo waaweyn baa noo raran rasaas iyo waxaas. Halkaa markaanu marayno ee aanu wax yar fadhinay ayay diyaaraddii Hunter tahay ee South Africaanku waday ee Dubay Abudabi soo karaysay lacagteeda bixinaysay ayaa sidaa isku hay dul taagtay. Wallaahi way taagantay. Ya dabeetna wuxuu toogtay xabaddii ugu horreysay, waxaa gaadhigii taliska ugu marayaraan lix baabuur oo six wiilkaas way gubteen. Waxay nagu qasabtay inaanu gaadiidkii ka degno kol haddii wixii ay gubtay.
Cabdiraxmaan Dheere ayaa geesta kale ka warramay geel halgankii SNM qayb ka ahaa oo iyaga laftarkoodu mujaahidiin ahaa.
Labadaa awr waan xusaa taariikhda meel kastoo aan ku arkay, laba awr oo bini aadamka matala haddaanay kaba wanaagsanayn ayay ahaayeen.
Waay, marka awrta maxaad ku aragtay? Maxaa?
Sida bini aadamka ayay u soconayaan, lugta sidaa iska eegaya, uu ka joogsanaya dhagaxa, uu kaa qaadaya.
Haddaba aan idiin kala baxo barnaamijka Dhacdiya Dhigaal ee Horyaal TV oo weriye Cabdiraxmaan Carab Daawuud uu la yeeshay xildhibaan hore, sidoo kale ahaa mujaahid naftiisa u huray in Somaliland ay xor noqoto, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horyaal TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah waanu ku wareysan doono xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaanu ka hadli doonaa maanta arrintaasi ka duwan oo ah xilligii ama gudagalkii Somaliland ay jabhaddii hubaysnayd ee SNM soo gashay guud ahaan dalka, taasi oo ku beegnayd 27-kii ilaa 31-kii bishii May oo maalmahan oo kale ahayd. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin waxa uu ahaa garabkii siyaasadda ciidankii ee jabhaddii SNM, waxaanu ka mid ahaa mujaahidiintii sida weyn uga qayb qaatay in dalkani uu gaar u xoroobo, islamarkaana meesha laga saaro dowladdii kale taliska ahayd ee dhibaatooyinka kala duwan u geysatay shacabkii Somaliland. Cabdiraxmaan maanta waxau inoo dul istaagi doonaa maalmahaasi iyo wixii dhacay, sida ay ku yimaadeen iyo kala duwanaanshihii maalmihii ay kala galeen jabhaddii hubaysneyd ee SNM magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, kusoo dhawow telefishinka Horyaal.
Walaal waa dhawahay adeer.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa maalmahaasi gudagalkii SNM ee guud ahaan dalka iyo sida ay ku yimaadeen xilli aynu ku jirno maanta ama maalmahan ay ku beegan tahay gabagabadii bisha May oo guud ahaan ay SNM dalka soo gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baa umahadsantihiin inaa maanta aan halkan idinla joogo oo aynu ku kulanno oo hawshaas runtii bal wixii aan ka xasuusto, because taariikh dheer ayaa kasoo wareegtay. Qofka bini aadamkana inunbu xasuustaa, dee wax qoraal laguma wada hayo, waayo waxaan ku aaminaa dad badan oo hore TV horaan u duubay taarikhda annagoo badan oo intii raggii ka qayb galay operationka gaarka ah ee 29-kii guud ahaana la wadaagayay de SNM muxuu ahaa inay gudaha soo gasho. Haddaan markaa isdul taago maalmahaas, waxa si aan yani xaqiiqo ahayn aan u maqlaynay oo soo gaadhiyey muxuu ahaa xeryaha ciidanka iyo ururka SNM dhammaantii in Afweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu, oo markaa aanu marti u ahayn dalka Etoobiya aanu joognay, inuu wada hadal muxuu ahaa u bilowday oo labadooduba laba xaaladood oo aada u liitay intay galeen ay yani mid walba xalkiisa inuu yani xal ku helo dhibaatada haysatay, inuu muxuu ahaa wadahadalkaa ka qayb galo ay ku qasabtay. Marka laakiin anagu xaqiiq ahaan waxaanu ogaanay markii dowladda Etoobiya Hererge region, gobolka Hererge, ciidamada Hererge jarankii haystay uu fadhiisimadii ciidamada SNM uu la soo xidhiidhay isagoo dee saraakiishiisa u isticmaalaya, oo la yidhi 3,000-3,000 oo litir oo shidaala ha la siiyo oo dib ha ugu baxaan.
Waay, in guud ahaan Etoobiya ay ka baxaan.
Xagga dambe xagga dambe ha u baxaan gudaha Etoobiya. Allahuma salli ala Maxamed. Ciidamadii galbeedka oo kale inay Xarshin iyo wixii ka dambeeyay u guuraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga iyaga waxaa la yidhi in Awaare u guuraan oo qaybta dhexe ahayd, qaybta bariga oo ayaguna la yidhi la Gaashaamo iyo wixii ka dambeeya ha u guuraan. 3-daa litire, 30-kaa litire muxuu ahaa shidaalkan ha u isticmaalaan inay ku qabanqaabiyaan ciidankooda, ridmadiisa iyo gaadiidkooda. Taasaa lagu wada hambaberay. Nasiib wanaag wuu joogay guddoomiyaha ururka SNM markaas, Kaaba Bukur buu joogay oo shirar badan oo ku galay oo goli dhexyo golihii fulintaba uu la galay. Markii dambena Dhoobo Guduud